Kani waa mid ka mid a dariiqyada halbowlaha ah ee ku yaala Jamhuuriyadda. Waa dariiqa Somaliland ku xidha dalka Itoobiya, waana jidka u dhexeeya Berbera iyo Wajaale. Waxaa maraynta ugu badan ganacsiga Somaliland, wuxuuna lafdhabar dhaqaale u yahay dalka. Waa marinka ay adeegsadaan gaadiidka xamuulka ah ee xambaara badeecadaha dalka Itoobiya ee ka soo dega dekedda Berbera. Waxa uu ka mid ahaa mashaariic kaabayaasha dhaqaalaha ah oo ay Somaliland u maalgelinaysay dowladda Imaaraadka Carabta, wuxuuna qayb ka ahaa heshiiskii dabayaaqadii 2016-kii ay Somaliland la gashay dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Dariiqan oo ku kacayay 111 milyan oo dollar, dhowr jeer oo hirgelintiisa dib u dhac ku yimi kadib, Madaxweyne Biixi ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay 28-kii bishii labaad ee sanadkii 2019-kii.
Maanta halkan waxaynu isugu nimid inaynu markhaati ka noqono dhagaxdhigga dib u dhiska iyo ballaarinta jidka Berbera Wajaale oo loo yaqaano Berbera Corridor. Jidkan dhererkiisu wuxuu noqonayaa 250 kilomitir.
Marka laga yimaado wejiga ganacsi ee waddadan Berbera Corridor, dariiqan oo afarta gobol ee caasimadda ka xiga dhanka bari ku xidha caasimaddu, waxaa ka dhici jiray shilalka baabuur ee ugu badan. Boqolaal reer Somaliland ah ayaa halkan naftooda ku waayey, waddada oo burbursanayd iyo jidka oo ahaa mid dhuuban oo ay si adag isugu dhaafi jireen baabuurtu awgeed. Ku dhowaad toddoba doox oo ay biyuhu maraan ayaa waddadan ku yaala. Dooxyada Dacar Budhuq iyo Aw Barkhadle ayaa ah kuwa ugu khatarta badan. Waxay xilli roobaadka iyo wakhtiyada uu soconayo uu qaadi jiray gaadiidka. Bulsho badan ayaa nafahooda ku waayey, halka kuwo kalena uu galaaftay hantidooda.
Berigii hore intaasoo gaadhi uu qaaday, markuu roobku da'an intaasoo gaadhi uu qaadan garana hebel aan u garana uu qaaday, uu dilay, oona qaar la waayay, qaar lasoo rogay.
Dhanka kale, waxaa saacado badan qaadan jirtay inta lagu safrayo dariiqan mashquulka badan. Khatarta shilalka loogu jiro waxaa dheerayd wakhtiga halkan ku baxa, gaadiidleyduna waxay kala kulmi jireen caqabado badan.
Baabuurka aan wadan jiray marka hore waxaan ku socon jiray lambartu, waddadaasina waxay sida rafloorka oo kale.
Ilaa Wajaale dawla rafaad baa noo dhammaan jiray oo ku baabaanay.
Dhagaxdhiggii Berbera Corridor kadib, waxaa halkan ka bilaamatay shaqo baaxad leh oo ay ka qayb qaadanayaan boqolaal shaqaale iyo gaadiid iyo injineero ka kala socda labada dal ee Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, oo ay weheliso Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka oo maamulaysay. Madaxweyne Biixi dhankiisa intii dhismaha waddadu socday waxa uu ahaa mid kormeer iyo korjoogtayn joogta ah ku samaynaya dariiqan muhiimka ah, ayna ka go'nayd dedejinta iyo dhammaystirka marinka. Shaqo badan kadib, wejigii koowaad ee waddada Berbera Corridor ayaa la daafuray 1-dii Juun sanadkii 2020-kii, oo ku beegnayd sanad kadib dhagax dhiggeedii. Markan waxaa fududaatay isku socodkii gaadiidka, waxaa badatay nabadgelyadii waddada, waxaana koobmay wakhtigii safarka. 3 sanno kadib dhagaxdhiggii waddada, hadda isbeddel weyn ayaa muuqda.
Iminkana waa halowga gaadhiga oona arkayn, laamigaa fiican weeye iyo alxamdulilah weeye.
Waddadani markaa 100% annaga dad wax wanaagsan noo tartay, waayo gaadhigu ilaa iyo markuu soo socdo sil Dacarbudhuq ilaa Berbera ilaa 4 saac soo socon jiray. Iminkana dee waxaan saacad keeg oo socona.
Biriishada oo ahaa khatartii xilli roobaadka xal ayaa loo helay. Afar biriish oo waaweyn ayaa la dhisay. Dacar Budhuq iyo Aw Barkhadlana mar dambe laguma halaagmi doono.
Haddaan yar sharaxno, madaxweyne, waddadani waxay ka duwan tahay waddadeenii hore. Designkii hore wuxuu ahaa 6 tan buu ahaa. Tan insha Allah waxay noqon doontaa 40 tan iyo wixii ka badan inay xamisho. Sidoo kale waa la ballaariyey. Wuxuu ahaa ballaceedii hore 6.5, iminkana waxa weeyaan marka lagu daro maca shoulderska waa 11.3 ballaceegu.
Wasaarad ahaan mar labada idin bogaadinayna hambalyo. Iminka waxaa ka gudubtay waktigii tababarada, isla qabsashada, shaqa aqoonta duruufaha. Waxaa la iska rabaa wax soo saar xoog leh inaad labada waddo hore u dhamaysaan sanadka dambe insha Allah dhexdiisa kuwii kala bilowda sugayay. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambayn, Somaliland waxay hadda yeelatay.
Waddo casri ah oo la mida kuwa caalamka ee nabadgelyada iyo xasiloonida loogu kala goosho. Dhowaan ayaana Madaxweyne Biixi xadhigga ka jari doona dhammaystirka waddadii uu dhagax dhigay sannada ka hor oo bulshada iyo ganacsiguba manaafacaadsan doonaan.
Horumarka ku dhaboobay.